Kormeerkan oo ahaa mid ay ugu korgelayeen baahiyada dhanka adeegyada bulshada ayaa xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku tageen deegaano hoostaga degmada Jariiban oo ay ka mid ahaayeen Ceeldhanaane, Buqalooc, Afarwaaqo, Qoryoweyn iyo Dhinowda. Deegaanka Ceeldhanaan oo ay ugu horreyn ka bilaabeen kormeerkooda ayaa waxaa ka jiray dhibaatooyin ka dhashay duufaano iyo dabaylo ku dhufta deegaankaasi dhowaan, kuwa oo sababay in ay burburaan qaar ka mid a guryihii ku yaalla, sidoo kalena ay asmaan qaar ka mid a guryihii halkaasi ku yaalay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey saamaynta ay duufaantu ku reebta halkaasi iyo sidoo kale baahiyada ka jira deegaanka.
Dabaylo iyo duufaano baana hayaan oo maaragta dhibaatana hadda badan oo inagu ridana male, laakiin guryo dumay iyo maxay ahaatee dadkiiyo degalkaca iyo wax saasay noo geysteen. Degaanku daaqsin ma leh, waa laga kala haajiray, ilmihii gaadiya gacmaha loo qabsaday, dhibaatadaas yar baana haysataa.
Waxaa nagu dhacday dabaylooyin duufaama wata oo duufaan caadi ah weligeena xagaa uu dhici jiray, laakiin waxaan xagaa maaha. Waxa weeye waa dabayl duufaama wata oo guryihii ay xabaalmeen oo ceeshii ay xabaalmeen oo daaqii uu xabaalmay baa meeshan ka dhacay. Waxaa dad badan way ku xabaalmeen, way ku dhinteen, dad way ku dhaawacmeen, dhibaatooyin noocaas oo kala duwan baa ka dhacay.
Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa markii ay gaareen deegaanka Buqalooc waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku nool, kuwa oo sheegay in gebi ahaanba aysan haysan waxbarasho, caafimaad iyo biyo nadiif ah. Waxaana intii ay ku sugnaayeen deegaankaasi ay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo MCH ah, iyagoo sidoo kalena dhagax dhigay iskuul hoose dhexe. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctoresa Naciima Maxamed Catoosh, ayaana ugu horreyn ka hadashay munaasabadda xarigjarka MCH-ka.
Ka wasaarad caafimaad horta waxa annaga idinka hagaranayo ma jirto, wixii karaankeena ahna maanta waxaan u nimid inaan furno MCH kan Boqolooc ay dhisteen. Teeda kale waxaad ah oo timaada ama assessment ku samaysa meeshaan ma jirto. Boqolooc waa sidoo kaleeto, Horyaweyn waa sidoo kale, afar waaqaa laba hay'ad ku soo carartaa, waxay qabata iyagana ma naqaano.
Xildhibaana Duliyo Maxamed Cali iyo senatar Abuukar Axmed Xaashi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay nolosha ay ku nool yihiin bulshada ku nool deegaanada ay booqdeen, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalku inay u gurmadaan dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan deegaanadaasi.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaa nimid degmada Ceeldhanaane. Dadkii iyo dunyadii waa ka qaxeen, dumar yar iyo dad yar oo ku haray baan ugu nimid. Dadka intii badneed way ka qaxeen, duufaan baa dhacayso, annagii baa hadda istaagla. Waxaa gaariyaasha waddooyinka waa go-een, waxaan kusoo galnay tilmaam saan iska soconno unbaan kasoo duldhacnay. Walaalayaal, ummadda islaamka Ceeldhanaana dadka kasoo jeedo qof walba Soomaali wuu dareemi karaa. Waa dadka Soomaalida maanta xog Soomaali dadka u lacagta badan ganacsatada Soomaaliyeed dadkooda ay Ceeldhanaana kasoo jeedaan. Meeshaana dad bini'aadan oguma suuraddii bini'aadanimada way ka tageen. Adduunka waxaan u codsanahay hay-adaha deeqda bixiya sida UN-ka, sida dowladaha islaamka, dowladda Qatar oo kale hadda biyo baxada usoo gurmutay, Hiiraan oo kaleeto inay halkan usoo gurmut. Dadkan duufaan baa qaada, duufaantii waxay isu bedeshay ciid. Hadda guryahan guri kamid ilmo yar baa ku dhintay oo laga soo faagay.
Ummadda waxay ku nooshahay nabad, laakiin nabaddu maxay tahay haddii aadan haysan biyo aa cabtid? Nabaddu keligeed maxay noo taraysaa weeyaan? Dadkaan caafimaad ay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Ilmaha intaa leega quruxda badan leh oo aan mar walba ku sheekayno, 70% dhalinyaro weeyaan. Waana run, Dubqalooc magaalada la yidhaahdo intaa taasaa u eegtid waxa joogo dhan waa wada dhalinyaro, haddana iskuulba kama furnaa la yidhi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.